Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaasoo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Finally, maanta waxaa ani wadaa oo Isniin ay tahay. Subax wanaagsan dhammaantiina. Videogii ukunta oo dietka isla suubinayna, insha Allah. So videoganita waxay dhahdeen dad badan ay igu sugaayeen, "Abaayo, nala suubi dietka ukunta." Anigana waxaan dhahay breakaan soo qaadana, waa nala suubinaa, insha Allah. So maanta marka waxaa oofinayaa balantiinaga qaaday, ukunta challengegan suubinaynaa. Ukunta challengega sa ula socotiin waa diet aada iyo aada u fiican marka aa rabtid wax badan inaa lose garaysid. The only thing uu ku xun yahay waxaa waaye markasta ma wadi kartid, because waxaa waaye a lot of nutrition ma ka heloosid ana protein badan lay ka heloosaa, ma fahanteen? So marka sidaas darteeda iyo caloriegana aada u yaryahay. So sidaas darteeda ana isbuucan suubiyaa, breakan ka qaata, isbuuc kalan suubiya, saasaa suubiyaa. So maanta diyaara ahay. Marka insha Allah Isniin waay, Isniin wanaagsan. Maanta noogu bilaabaya first day of the dietka. 5 beriya wadeynaa, Isniin ilaa Jimca wadeynaa, and then waa arkeena wixii naga dhaco iyo waxaaseyto. Sometimes dharka, maxaa leeyahay, miisaanka waxyaalo fiican ku sheegaya oo kaa riday, laakiin example waxa aa ku qaadan kartaa saako oo kula eg oo aragtid inuu kula ekaato camal, mise dhar aragtid inuu kula ekaado aa xiratid camal aa xirnaysa, insha Allah. And also, maxaa la dhahay, ana haddii aa rabtid waa workout garaynaysaa, insha Allah. So laakiin maxaa la dhahay, muhiimadda waxaa waay how I feel, dharkeyga soo u ekaada. Saakaan haystaa inaa xirta aa rabo wiilkeyga dhalashadiisa. How is it gonna fit? Maxaa la dhahay, 21-da waa dhalashadiisa September, Amiir. Maxaa la dhahaya, marka waxaa rabaa before that rabaa kastoo yar inaa sii caateeyo. So marka waa arkeyna, okay, dietkeena ukunta waa ogtihiin siduu yahay. So waxaa waaye ana saddex xaba ukun, koob green tea subaxi quraacda. Ana qadadan waxaa saddex xaba ukun, koob green tea, hal xaba apple aa cunaysaa. Cashadan waxaa waaye ana koob green tea, ana koob yar oo soo measure garaysatay oona oatmeal aa cunaysaa. So insha Allah intaas oo dhan waan nala share gareynaya. Qada, quraac, casho waxaa cunayo iyo biyo badanaa cabaysaa. Waa biyahaada waxaa waay inuu bato, waa zaaid zaaid. Insha Allah gym ana ku darayaa. Anaa laga yaabaa wiigii saddex marna gym suubiyo, laba mar, hal mar, I don't know, but laakiin I like it inaa gym ku daro. The more oo gym haddii aad ku dartid, waxaa poundiga wax badan uu kaa dhacaya, okay? So sidaas darteeda dietkan oo 5ta beri soconaya waa diet aad iyo aad u culus. Waa sometimes tired dareemaysaa, headache dareemaysaa, exhausted dareemaysaa. It's just a diet, why get used to it. So insha Allah waxaa rajeynaa inaa aad ka heli doontiin ana oo nila share gareynayo wax kasta oo subinayo. Haduu la yiraahdo muuqaalka haduu kusoo gaaro, waa muuqaalka aad sugaysa. Like noo badi, noo share garey, noo comment garey, noo insha Allah. Anigana waxaan inugu dadaalaya inaa more wax nila share garey, waxyaalaha ani anfaca haduu la yiraahdo. Video edit gareynaya, insha Allah. Bacdal this video workoutkeyga suubsanaya, and then waxaa waaye ukuntii, quraacdii, wixii dhan oo nala share gareynaya haduu la.
Marka asxaabteeda, soo dhawaada. Waa subaxda Isniinta ah waaye. 160 pound ahaay, waa is measure gareeyay. So marka maxaa ahay, 160 ahay oo pound ah. So and then saddex xaba ukun oo ii fursaneedaan soo qaatay. Waxaan rabaa inaan saxanka ku rito sida aan u kuleysto koobka green teaga. So marka aniga dietkan anoo suubinayo, marmar waxaa qada cunaya 2 o'clock, marmar waxaa cunaya 1 o'clock, marmar 12, marmar 3 o'clock oo galabtii. The reason whyna waxaa waaye ilmaha iskuulaa bilawda ahayd Isniintii. No, ma bilaawan, Talaadadu noo bilawda iskuul, laakiin Isniinta isku diyaarinayna. So aan dhan mashquul ahay, waqti wax aan ku cuno dhan ma lahayn ahayd. So marka maasha Allah, alxamdulilah, hadda green teageena waa kaas. And then waxaan ku darsanaynaa sanjabiil. I like green tea kaligiis ma cabi kari, so waxaan jeclaa inaan sanjabiil ku darsado. Hadda kuwaas marka aa cunay, haddana waxaa waaye, maasha Allah tabaarakallah, qadada waaye, lunch. Saddexdii xabo ukun iyo hal xabo appleka iyo koobkii green teaga cunooya. So Isniintii lagu jiraa weliba. And then haddana cashaa lasoo gaaraya, waxaa cunaya waxyar mashaariya cunaya. So adiga this whole week waxaa waaye oo suubinaya 5 dayska, saddex beriyaa workout gareeyay, maasha Allah. Hal beriyaa niisoo duubay ahayd, maalmaha kale mashquulaa noqday. So hadda cashadeeda waaye, malabaa ku jirto, and then that's it. Haddana waxaa waaye maalinta Talaadada waaye. So Talaadada waxaa cunay haddana saddex xabo ukun fursan iyo koobkeyga biyaha oo waxaa ku jiro liin dhanaana ku jirto, and then iyo sanjibiilkeyga. So marka maxaa lahay, Talaadada iskuulaa noo bilowday ahayd. Ukuntii, maxaa lahay, ukunta qadadan diyaarsanayaa sidii oo ilmaha markii aan doonayo aan hore ugu qaato, Aan baawarka loogu dhex cuno because waqtigaan waynaya. So marka ukunta anigana waa fuursaday, ilmaana u fuuray, waa u fuuriy ahayd. Kabacdi biyaheyga ana biyaha aan diyaarsanaya oo kastoo waa cabaaya intaan bixin. So aad waxaa waa biyo badanaa cabay ani. Biyaha badan aada u fiican yahay, skinkaagana u fiican yahay. So marka asxaabteeda, hadda qadadeena diyaarsanoona waaye. Ukunteena markii noo furto, meeshaana waa soo qaatay, oradan ku jiraa liin dhanaan iyo liin dhanaan biyana aada u cabaay. Biyo qandac iyo liinta saas ugu miirta, kabacdi waa cabaa. Aada aada u fiican tahay subaxii anoo raashin cuna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Muna soo walaashiin Muna. Asxaabteeda, sa itiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waa maalintii labaad, happy Tuesday, maalintii labaad oo dietka waaye. Hadda waxaa joogaa ilmaha iskuulkooda joogaa, so parkingka ku jira saaki waa ku bilaabi waaye. So marka haddaa quraacdeeda, ukunteeda, waxeeda waxay wato baawarkoo soo diyaarsaday aanay tusaaya wixii cunaayo wixii kale. Baad anaa quraacdeena maanta ukunteena, saddexdeena xaba ukun iyo hal xaba tufaaxa cunaa because 3 o'clock la maro, weli ma quraacna ahayd, iyo biyaheyga. Insha Allah guri markii aada green tea cunaaya. So yeah, marka maxaan dhahayaa, qada iyo casha haddana neel qaybsanaya ba. Maanta labaad dietka ukunta oo waxaa waaye day two of egg dietka waaye, because maanta iskuulaan oo bilaabanaya Tuesdayda bisha shanaad Septemberka. So maxaa waaye, marka ilmaha ka daba orod, iskuulka markaa gesho, gurigiiska nadiif, waxa nadiif, like mashquula ku jiray. Marka insha Allah it's okay. Hadda I got you guys, raashinkayga wataa, hadda ku af bilaabanaa baay xunayayso, and then insha Allah and tomorrow Wednesday is arkanaa. Shalay workout ma suubina, maanta inaan workout suubiya laga yaaba hadduu lee yiraahdo aan maxaa la dhahaaye, yeah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah waxaan tusaya quraacda aan wato. Marka soo dhawaada, asxaabay. Waa kaas ukunteeda anaa saddex xabo ukun. Ukuntaas xataa si fiican ma u karin. Ada dhexda maxaa la dhahaa, yellowga waa kaba bixinaya qaarkooda. Aan maxaa la dhahaa, iyo tufaaxeyga, biyahaygana waa kaas. Marka quraacda ugu horeysa waaye oo three saddexdii lamaro aa cunay waaye. Biileys oo cawaa shaqala u dhameeyhaya, wallahi bilaa waa daalay. Alxamdulilah, hadda ukuntayna cunaynaa. Okay, and then insha Allah, bismillah.
Marka asxaabteeda, hadda waxaa lasoo gaara cashada lasoo gaara. Malab badana ku darsanaya mashaarida, waayo maanta waxay iga haysaa macaan, wax macaan inaa cuna iga haysi. So marka waxaan dhahay, since oo macaan ka hayso, why not inaa malab ku badsatid? Malabka ku badsaday aan alxamdulilah weightkeygana ma affect gareynin. So mashaarida waxaa u bartay ahayd aanin peanut butter inaa ku cuno. Mashaari hadiiba oo loos ku jirin ma cuni kari. So dietkana loos ma la cuni karo. So marka waxaa waaye hal isbuuc oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaasoo walaashiin Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waan salaamay meel baa dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waa maalintii saddexaad oo diet egg waaye, day three of the diet egg waaye, insha Allah. So day one maxaa lahaay, ana weightka iska qaaday, insha Allah waa aragteena umaleynaa. And then maxaa lahaay, maanta saddexaad ee tahay waa is weight gareey. Day one waxaa ahay 160 ahay, waan ii sheegay. Sometimes I just gain weight markii axadii wax cuno, and it's okay, I enjoy it, I have a cheat day. So maxaa lahay, 160 ahay Isniintii. Hadda maanta Arbaca waaye. Arbaca haddaa saako isma jargaray, waan tusaaya iskeeladan isticmaalo labadaba. And then maxaa lahay, maxaa ana 155 ahay. So insha Allah, maxaa lahay, right now and day three of the diet egga, maanta ukunta la cunayo waaye. Laba beri noo hartay. I can't wait intay ka dhameynayo because I'm so exhausted, tired, tabra la-aan kugu ridaysaa baasha. And then insha Allah ana hadda maanta waxaa rabaa inaan workout ka suubiyaa rabaa. I want to do some workout and insha Allah waan tusaya treadmillka, and then 30 daqiiqa ordaya, kabacdina quraacdayna cunaynaa, and then qadadeena, cashadeena waan ila qabsanaa through the night. So yeah, and idinka let me know qofkii la suubinayo markiin soo post gareeya haddii aasaa noqoteen sida maxaa aniga dhacay waxaas dhan. Hadda 3 beri dhan maxaan dhahay 160.
Marka asxaabteeda, hadda workoutkaan suubinoyaa maalinta Arbacada oo gymka aan suubinayo waaye. 30 daqiiqa ordaya, kabacdi sometimes waa suubiyaa, sometimes ma suubiya. Weegan 3 beri aan suubiyey. Marmar waxaa jirta aan daalanahay, waa iska dhaafaa, but laakiin maalmaha kale waxaa isku daya aan suubiyey. So hadda maalintii Arbacada, Isniin ilaa Arbaca oo ahayd, Arbacada 155 aan noqday.
And then, maasha Allah, daadse maxaan lahay adi 5 pound saas iga dhacday. I think that was a water weight ahay. Biyo badan cabi. So haddii ay dietka aan suubinaysid, biyo badan cab. Haddii aa naas aa nuujinaysid oo cunug yar ah haysatidna, ha suubinin, because ani hadda cunugayga 11 bilood u jiraa, raashinka luu cuni karaa. Marka dhib maku aasi, ma fahanteen? So daas sidaas darteeda okay waaye. So Khamiista ukunaa cunay iyo shaaxa aragteen. Haddana qadadii waaye. Ana maxaa lahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, qadadii, no, Wednesday qadadeeda waaye oo breakfastigeeda waaye, I mean. And then ukunta waa iska bedelay waaye. Waxa ugu bedelay waxaa waaye, waa iga hor imaatay ukunta furfuursan aa cunaayay. So kana cucumberka juiceka qadadeena waaye. Cucumber juice oo maxaa dhahay oo ii yaalay waaye. Cucumber juiceka waa aragteen, YouTube-kayga ku jira. Haddii aa rabtid, waa aa ka heli kartaa, insha Allah. So intan waxaa ku haystaa ana mashaaridana ku haystaa. Wejigeed xun waaye, laakiin macaan waaye. Yaa halka raashin oon gaada waayba ukunleys isku wadi. Maqribkii markii lasoo gaaro 6 ani iyo 6 aan markii la gaaran raashin ugu dambeeya sixkii markii maqribka la gaari rababa oo lixdii ay ku aadan tahay, farxadan ku dhahay kastay mashaari iyo malabkeyga u farxaano, because maalinta dhan ukuna cunaysaa. Hadda intan waxaa ugu jira biyaha liin dhanaan iyo ginger ay ugu jiro. So inta waxaa waaye subaxda Khamiista waaye, saddexdii xab ukun, halkay tufaaxa iyo shaahayga green teaga. Sokor ma ku jiro, wax ma ku jiro, sanjabiil ku jiro bas, and that's really good waaye. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, haddana qadadeena lasoo gaarayaa. Qadadeena wax yar ukunaan kariyey, hal xab ukun camal, because full aan dhan waa dharagsanay. And then maxaan lahay tufaaxayga iyo koobkayga green teaga. So marka ada it was amazing, amazing diet oo ahay. Baalka xitaa oo shaaha waa gala meesha wax ma ujeeday. Amazing diet oo ahay. Waxaan rajeynaya idinka naashin. Haddana inta waxaa waaye ana green teagii iga hor imaada. Haddana waxaa aan suubiyey qarfa iyo dhegyara isku karkari, sokor maku jiro, wax maku jiro waaye. Intan waxaa waaye mashaari waaye, because qado fiican ma cuni lahayd. Ukuntii aan suubsadana babyga ay la cunayso daadse. Marka mashaaridan badsada doorkan. So haddana waxaa waa intaan ii sheegaya labada scale aan isticmaalo. Scaleka oo cadka miisaanka laisku cabiraayo, kaas waxaa waa weightku cabiraayo. Kan madowgan waxaa waaye weightkaaga, jirkaaga, lafahaaga, waxaas inuu sheegaya iyo how much oo bodygaaga weightku saaran, waxaas oo dhan. So labadoodaba labadaasaa kala isticmaala. Maasha Allah, aad iyo aad inu jeclahay. Haddana waxaa waaye maalintii kale waaye. So Jimcadii waaye, saddexdii xabo ukun ujeedin iyo tufaaxayga iyo koobkay green teaga ah waaye. So marka, maasha Allah, dietka waa diet inaba caadi ahayn oo ahay. Waxaa rajeynaya idinkana inaad ka heshiin, aa follow garaysiin, aad cheat gareynin, ha cheat gareynino. Maxaa lahay, also raashinkana same thing la arkaysin, because wax kale la cunayo ma lahan. So haddii boring ugu noqdo, I'm so sorry, but this is what you got. When you say egg diet, it's just raashinkii simpleka kuwiila kugu soo noqonayo. Saxmaantina wax kale ma bedelin, kuwaan le waay. So maalintii ugu dambeysay 154.6 ahay. Hadda codka nii saarayo 150 ahay. So marka, maasha Allah, labadan birna sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaaso, walaashiin Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkanii wada waxaa waaye ana dietka ukunta aa suubinayay. So Jimcada ay ugu ekeed maanta oo waxaan inta waayaa dhamaadka waa dhameeyay ahayd, alxamdulilah. Ana dietka aada aada u fiicnaay. Ana 6 pound iga dhacday. It was a good pound oo ahay. And maasha Allah, haddii aa rabtid inaad suubisid mise inaad dhaqso aa lose garaysid, wax aada u fiican waaye. But laakiin marka aada stop garaysid, you have to be inaa tartiib tartiib aada raashinkaaga usoo ceshitid waaye. Like right away basta ma cuni kartid, bariis ma cuni kartid, because and then isla markii weightkii hadda kaa dhaca wuu kugu soo noqonaya. So I love it. It was a good challenge oo ahay. It was some wax fiican oo ahay that I lost a lot of weight, but alxamdulilah, hadda breakan ka qaadanaya, because right now what I need is a musclekeyga inaa dhiso iyo more healthy le inaa cuno wax oo carb ku jiro oo veggie badan. Waxaasita ukunta veggie ma ku jiro, so you just eat protein badan. So marka muuqaalkeen oo ukunta challenging intaanu ku egyahay. Ana 5 beriyaa suubiya, Isniin ilaa Jimco, and then waa aragtan waxa iga dhacay. So it was a good challenge oo ahay. Haddii aa rabto, waa suubini kartaa, but you have to be straight inaa usuubisid waaye. Marka insha Allah, maxaan dhahay, waxaan dhahay asxaabtaada u sheeg waxyaalaha dhacay. So I like it, it wasn't that bad. So haddii aa rabtid inaad suubsatid, Go for it. Ana maxaan dhahaa, biyo badan cab. Ana ukuntana maxaan dhahaa, waa aragteen, sometimes waa karinaya, marka marmarka waa ka hor imaanaysaa ukunta fuursanaa cunaysid. Same thing dietka asaga, especially ukunta inay fuursanaato ah, laakiin ana waa iska bedelaa kastoo waa aragteen, waxyar ukun karsanaa, waa iska karsanaa, meel dheer saliidan ku shubanaay, and then maxaa la dhahaa, I still wanna lose garay, okay? So sida aad rabtaa suubini kartaa, but laakiin that actual dietka ukunta waa la fuuriyaale bas. So markiya marka maxaa la dhahay, dietkan intaan ku eegi. Haddii ay ka heshid, like, shareka, subscribe, commentiga dhinaciina ahaado. Muuqaalkan maha muuqaalkiis kale inta iskula kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaani.